War-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyn cirka ah oo 17-kii bishan Diseembar lala beegsaday Al-Shabaab meel u dhow deegaanka Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe uu geystay khasaare kala duwan. Sida lagu sheegay qoraalka, waxaa weerarkan lagu dilay mid ka mid ahaa xubnaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi, mana jirto wax khasaare ah oo dad shacab ah ka soo gaaray duqeyntan dowladda waddanka Mareykanka ay fulisay. Howlgalkaasi duqeynta waxaa la sheegay inay iska kaashadeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale midda Mareykanka, si gaar ah taliska Africom. Mareykanka waxa uu sheegay in weerarkan uu ahaa tallaabo kale oo lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab iyo carqalad ku ah nabadda iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Mareykanka waxa uu sidoo kale ballan qaaday inuu sii joogteyn doono taageerada uu siinayo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka oo ku aaddan howlgallada duqeymaha ah iyo sidoo kale taageerida ciidanka infantariga ah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.